Way ku guursadaan, badankood way guursadaan gabdhaha. Laakiin waxay u guursadaan ma ahan, maxaan ku dhahay, tele inay de mustaqbal dheer ay la sii samaysanayaan. Waxay u guursadaan inay magaalada ku joogaan.
Ma jiraan gabdho lacag laga cuno oo sida gabdhahan Yurubta ku nool oo kale? Ma jiraan wiilal lacaga loo diro, lacagaa loo diro, lacagaa u dirtaan oo
Waa la mehersaday, waa la doona, waa la mehersaday.
Gabadhii wuu mehersaday.
Gabadhi wuu mehersaday. Wuxuu ku leeyahay ha imaanin.
Haddana ha imaan.
Markaas maxaa la sameynaa? Telefoonka soo dir, labiska soo dir, waxaa soo dir, lacagta. Waxaa ku dhahay mararka qaarkood waxaa arkaysaa bishii toddoba jeer iyadoo gabadhi lacag diraysa. Midna waa mid intuu u imaado oo gabadha, maasha Allah, guursada oo meel degsada, yaa maalinka uur u yeelatuu ka laabtana meel walba ka block gareeya. Marka labadaas qaybood baa u kala saari karaa nimanka halkaas jooga: miday block gareeyaan intay uur u yeelana ka tagaan, masaakiin ah, iyo miday 200.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Waxay ga daawanaysaan YouTube channelkayga Jakarta 7 iyo sidoo kale Facebook pagekayga Jakarta 7. Caawo muuqaal kale oo xiiso badan, ka duwan muuqaaladii hore. Mar walbo waxaa idin keeni doonaa update, yacni wax cusub ayaan samayn doonaa. Caawo barnaamijkeena waxaa marti ku ah Xamdi. Xamdi waa gabar reer Maraykan ah, waa from Maraykanka. Hadda waxay nala joogtaa gudaha dalkii hooye ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Xamdi waraysi baan la yeelan doonaa maadaama reer Maraykan ay tahay. Welibana waraysigaasi waa waraysi ku saabsan gabdhaha Maraykanka joogo ama Yurubtan ama qurbaha joogaba guud ahaan ee Afrikada, yacni mataqaanaa, imaada, kadibna dee wiilasha Afrika ku dhaqan qaaradda madow guursada iyo saameynta ay ku leeyihiin, yani gabdhaha ay ku leeyihiin. Qaar kuwo wanaagsan baa jira iyo kuwo xun. Kulley Xamdi caawa sheekada inoo haysan dhegeysan doonaa. Awalan magaceedaan weydiinaynaa sida caadiga, magaceeda oo saddexan, kadib barnaamijkana noo bilaaban doona. Xamdi, kusoo dhawo barnaamijka.
Abo, waa dhowahay barnaamijka, waa kusoo dhowahay Jakaarto. Maanta waan ku faraxsanahay inaan ka muuqdo YouTube-kaaga, waana dhowahay 100%.
Maasha Allah. Xamdi, sidoo kale waxaa tahay gabar reer Maraykana.
Sax.
Maraykanka magaalada ka degantay?
Minnesota ka deganahay.
Minnesota.
Ah.
Okay, ma kala aqaano Minneapolis iyo Minnesota, ma laba magaalo ay kala yihiin?
May.
Ee.
Laba magaalo ma kala ahan, just Minnesota koray ka yihiin, Minneapolisna ku dhex jirtaa. Xaafad ka mid a Minnesota.
Aad iyo aad. Okay, sida caadiga Maraykanka goormaa tagtay?
Aniga waxaan tegay 2006kii.
2006dii yaa reer Maraykan noqotay. Okay. Inta badan gabar baasaboor sharci heshay ayaa taan rajeynaya maadaama 2006 kaa gashay.
Sax, si fiican.
Xilligan la joogo 2024-ka, ma citizen aa tahay mise weli baasaboor maadan helin?
Citizen baan ahay.
Oo baasaboor United States aa wadataa?
Aa, mar hore aan noqdo, almost toban iyo dhowr sano waa ahay.
Okay, Xamdi, gabar reer Maraykana, baasaboor reer Maraykana wadataa tahay, guud ahaan gabar qaaraddaas ku nool oo shaqaysato, Ilaahay waxsiiyaa tahay.
Sax.
Waxaan geli doonaa sheekadeenna. Xamdi, waxaa rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Gabdhaha reer Maraykan ee Afrika wiilasha usoo doonta ama dee ka guursado Afrika, wiilasha ka guursado, markaan dhahayo Afrika wiilasha usoo doonto, waxaa laga yaabaa ummadda si kale inay u fahmaan.
Sax.
Gabdhaha inta badan sida aan maqlay wiilasha waddanka la joogo kuma haystaan, like wiilkii Maraykanka uu ku nool yahay, ayadina Maraykanka ku nooshahay, waa isku dhaqan, waa isku dabeecad. Inta badanna wiilasha waddanka joogo iyo kuwa Maraykanka joogo dhaqan wanaag marka la kuwa waddanka joogaa wanaagsan, xagga kuwa xagga katiinada ay xirtaan, timaha raama raama ay ka dhigtaan, adi yacni dhaqan xoogaha diiniyan aan aad u wanaagsanayn. So marka waxaan rabaa inaan kaa wareysto sababta koowaad oo wiilasha Afrika lagu xulanaya maxay tahay markii idinkaa tihiin gabdhaha reer Maraykan?
Horta abo, arrintaas hadaa kuu guda galo, waxay tahay, amiin, wiilasha hadda Maraykan jooga iskuma jiraan. Kuwo xunna way jiraan, kuwana fiicanna way jiraan. Mideeda kalena gabdhaha horta oo ka guursanaya Afrikada, horta wax walba waa calaf. Waxaan taaganaan calaf baa u arkay inay halka ka guursadaan. Marka wiilasha horta Afrika, maxaan ku dhahtay, Maraykanka jooga badankood ayaga laftirkooda halkaan xasuuskooda u wada jiraan. Badankoodna markii, maxaa ku dhahay, tol dee family la noqdo, badankood waa la kala tagaa. Ma aqaan wax kalifaya taasana, waa fahmi waayey. Marka gabdhaha Maraykan jooga waxay halkan wiilasha ugu soo doontaa, wiilasha ayagaa nala sheekaysta oona daynin.
Yacni maadaama gabdha reer Maraykan aad tihiin, wiilasha waa idinla soo xiriiraan?
Waa inala soo xiriiraan wiilasha badankood.
Maadaama idinla soo xiriiraan, sidaa darteeda marka meeshaasay ka bilaabanaysa aqbalitaanka.
Meeshaas aqbalitaan ka bilaabanaya, because waxaa dhici karta gabadha xitaa inay badanaa ay mashquul ku tahay shaqadeeda iyo barnaamijkeeda kaleeto le, laakiin wiilka uu dayn waayo gabadha, uu yidhaha ilaaba ilaaba horta chance sii, ayadoo usoo jeedinba inay de meel ka fog ay wax ka raadiso.
Sax.
Marka taasaa keenta badankood inay, maxaan ku dhahay, ay isla sheekaystaan oo ay iska guursadaan.
Okay, wiilasha Africa ma jiraan wiilal markii gabdhihii mataqaanaa ay soo doontaan oo kale, ama mataqaanaa ay gabar isjeclaadaan qaaraddaas ku nool oo kale, ma jiraan wiilal oo mataqaanaa caadi ah, nadiif ah, oo jacaylkii waxyaabihii gabadha ay u bandhigteen intay ku guulaysteen normal nolol caadiya galay oo kalsooni 100% leh, mise wiilasha Afrika jooga inta badan waa danaystayaal oo korkabood waaye?
Horta wiilasha Afrika jooga badankood, horta 95% waa danaystayaal. Shanta kalea nadiif ah.
Micnaha 99%, 95 ma dhahday?
95, haa.
95, that means wiilasha waa wiilal baasaboor raba.
Waa danaystayaal, ama baasaboor bay kugu raadinayaan oo inaad qaadday raadinayaan, ama waxay raadinayaan inay magaalada kugu joogaan.
Micnaha waa dad mustaqbal iyo guuri ma rabaane.
May.
Inay qaaraddaa galaan ay rabaan.
Way ku guursadaan, badankood way guursadaan gabdhaha. Laakiin waxay u guursadaan ma ahan, maxaan ku dhahay, tele inay de mustaqbal dheer ay la sii samaysanayaan. Waxay u guursadaan inay magaalada ku joogaan. Yaa oo dee kista yartaa ka helaan ama ay qaadaan oo xagga markii la geeya hadhow ku boodaan gabadha. Laakiin waa 95, shanta kaleetaa nadiif ah oo laga yaabaa nin wiil mustaqbal doonaya gabadha ee, maxaan ku dhahay, u baahan raba inuu de mustaqbal la sameysto, heer wada gaaraan ay yihiin.
95% nisbadaas, nisba miawiyadaas, adiga ma miqyaas ahaan samaystay mise wax ay gabdhaha kale kula qabaan waaye sida caadiga 95, laakiin too much khiyaanada badan camal waaye?
Haa, khiyaanadaa badan. Laakiin Waa laga yaabaa inay gabdhaha badankoodii la qabaan, laakiin anigu waan arkay.
Ma jiraan? Ma jiraan wiilal, maadaama baasaboor Maraykan haysato, sida caadiga ma la kulantay qof daacad ah oo mataqaanaa adiga ka Xamdi ahaan daacadnimo ahaan wax intuu kula waday adiga si kale a ku kala tagteen laakiin daacad ahaa ma aragtay, mise inta badan waxaad soo aragtay un team qataato?
Aniga shaqsi ahaanteyda horta waa u badanahayba inaan Afrika wiilasha la sheekaysto. Yaa. Badankooda horta waxaan isku galaa si walaaltinimo ah baa isku soo galnaa, kabacdi xiriirku wuu bedelmaa. Laakiin inta aan arkay, yaa, waxay wada ahaayeen, maxaan ku dhahay, toole wiilal wada danaystayaale, because markaan aan iraado, "Walaalo, aniga hadda diyaar uma ihi guur, diyaar uma ihi sheeko, anaa hadda mashquula, anigaa hore u soconayo, waana iga dheertahay." Qaarkood waxay iska soo jaraan inuu yiraahdo, "Okay, adiga haddaad i diiday, mid kale noo raadi aan ku kala kacsano."
Micnaha adiga haddaa ka aqbali weysa gabar kaleeto.
Ha, adiga de haddaa mar haddii aniga sooma dhihinin, maxaan ku dhahay, uma soo jeedo saacadan waxaad ka hadlaysaa, walaalkay ataa, walaalkay aan ahaan doontaa. Qofka already wuu isbedelay. Muxuu aniga idhahay marka hore tole mustaqbal baa rabaa inaan kula samaysto, heeraa rabaa inaan kula gaaro, horaa rabaa inaan kula socdo, yaa xaaskaygaa rabta inaan xaaskayga baa rabaa inaan kaa dhigto ilmahaygu hooyadood uu marka hore idhahay, soo maahan? Laakiin sheekada markaan de soo gabageyaan dhahay, ani adiga walaalaa noqonaynaa, diyaar uma ihi mustaqbalkaas because waad iga dheertahay, wuxuu taagan yahay dhowtadii. Okay, qof yahay fahan, xabadoo kale nagu soo xir magaalada aan ku joogno. Miris marka hore anaa rabay in magaalada laigu joogo, soo maaha?
Ha, ad official markuu ku dhaho qof kale igu xiro, waxaaba ogaanaysaa ninkan inuu yahay Danayste, haa.
danayste. Marka badanaa horta saasaan ku ogaadaani inay sheekadu wax ka qaldan yihiin, uusan qofkan uusan mustaqbal hore u soconaya inuusan wadin.
Okay, su-aasheeda kale waxa weeyaan, waxaa jiro sida Xaliyo oo kale, inta badan raggu wuxuu ka dhigay in lacag laga cuno. Ma jiraan gabdho lacag laga cuno oo sida gabdhahan Yurubta ku nool oo kale? Ma jiraan wiilal lacaga loo diro, lacagaa loo diro, lacagaa u dirtaan oo kale, aa u kala kicisaan say u labistaan, magaalada u galaan?
Walaa horta maxaa kaa qaldan? Ma jiraan mise anay bay ugu dhacdo daanyarad weyn ahaa?
Ma kugu dhac daanyaradu in ma soo noqoto ay?
Daanyarad weyn intaa soo noqday maaragtaa baa haddana maasha Allah waxaan ku yidhi waa layga ritay.
Waa inta Yacni wiilal inta wiilal badan oo xiriir aad la soo marto oo jeceyl dhab idin dhex maro, lacag aad siisay, aad jeclaatay.
Qaadaa laygu miista. Ha.
Okay, taas cashir baa ka baratay hadda.
Taas cashar weyn baa ka barta.
Cashir weynaa ka baratay.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi karnaa Xaliimooyin oo waxaa jira daanyare ah.
Xaliyo wuxuu dhahaa wiilasha basa wax laga qaadaa, Faarax.
Ma beentiis waa Xaliya, wiilasha keliya waxba lagama qaado, gabdhahana inuu kusoo daray ahayd.
Minaa inuu system kusoo daro gabdhaha.
Gabdhaha inuu system kusoo daray.
Inay lacag gabdhaha dhiibaan.
Wallaahi waxaa jira, Jakaarta, been kuuma sheegayo, gabdho badan oo waxaa jira yaa ayagoo maanta Maraykan ku nool. Anigu Yurubta shishe ma sheegi kara, laakiin Maraykan baa ka hadli karaa. Gabdhaha aniga ila nool ama ila shaqaysta ama deriska ila ah yaa aan arkay gabdho badan oo waxaa jira wiilal ama Soomaaliya ha ahaato ama Afrikadaas kale ahaato, Kenya sida maxaan ku dhahato Etoobiya kale ha ahaato, wiilal la soo xiriiraayo, jaceyl la sameynayo, hadday doonaan intay iska mehersadaan dhahaya ha noo imaanin. Waa la mehersadaya, waa la doona, waa la mehersaday.
Gabadhii wuu mehersaday.
Gabadhi wuu mehersaday.
Haddana ha imaanin.
Wuxuu ku leeyahay ha imaanin, iska joog, maalinka aad adiga aa niyeysato inaad timaado imow.
Yani naa kaloo wataa marka.
Waa de waa ujeedaa.
Waa micnaha sida sheekada ay tahay.
Ayadana Markaas maxaa la sameynaa? Telefoonka soo dir, labiska soo dir, waxaa soo dir, lacagta waxaa ku dhahay. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa bishii toddoba jeer iyadoo gabadhi lacag diraysa.
Micnaha ma jiraan gabadhu wiilka, yacni gabadhu dee haddii wax dhiibayso wiilka way jeclaatay waaye.
Daa hadda way jeclaatay.
Laakiin khiyaanuun baa meesha ku jirta. Soomaali
Dee meesha khiyaana ku jirta, ayadu waa daacad.
Idea ahaan ma qurux badan tahay wiilka gabadhu inay wiil lacag siiso hadday jecesha?
Way qurux badan tahay anisay la tahay, because waxay u qurux badan tahay because aniga qofkayga waay, soo maaha?
Ha.
Yaa waa jecelahay, wuu qabaa, soo maaha? Hadduu i qabo dee haddii aan maanta aan ka gacan sarreeya, ani oo maanta ka gacan sarreeya si waxba haysanin, dee waan quruxsanayaa ninkayga.
Ha, wiilkii marba haddii aad isguursateen oo aad jeceshahay oo aad wax ku dhaanto oo adi aad wax dhaanto, waad quruxsanaysaa.
Waan quruxsanaya because anaa maanta dhaamo. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin meesha uga soo baxay meel ka sarreysa asagana inuu iga soo baxo.
Laakiin hadduu khiyaanoolo yahay oo kale?
Kaas dee adna waad la jiifaysaa marka.
Qof Bukaan baa noqonaysaa.
Martaa kama kacaysid. Haa, kama kacaysid.
Okay, marka sidoo kale waxaa jira wiilal oo inta badan mawduuca yuusan u waxaan u badiyey dhanka gabdhaha. Wiilal waxaa jiro qurbaha joogo, Yurubta, Maraykanka, Canada, everywhere, adiga wadamadan hormaray. Wiilal waxaa jira sidoo kale dee gabdho mataqaanaa Africa usoo doonto. Gabdho waxaa jiro wiilashii dee ayagana lacag ka gurto. Qaarkood waxay dhahaan baby cash waaye. Waxaa laga yaabaa wiilkan qurbaha joogo lacagta uu soo dirayo, qof wadankii joogo inay wiil wadankii joogo inuu lacagtii macnaha uu la cunay gabadhii. Ninkiina dee naagtan uu yani uu soo biilanayo. Kuwaasna ma yani maxaa ka dhihi lahayd?
Abo, horta kuwaas waxaa ka dhahaya kuu sheegaya. Horta wiilka Maraykan joogay, gabadha Maraykan joogta isku mid ma aha. Because wiilka Maraykan jooga waxaa laga yaabaa gabadha halkan joogta intuu u yimaado, welibana laba qaybood u kala saaraya. Midna waa mid intuu u imaado oo gabadha maasha Allah guursada oo meel degsada, yaa maalinka uur u yeelatuu ka laabtana meel walba ka block gareeya. Meel walba ka block gareeya.
Waa nin waayaba.
Haa.
Haye.
Meel walba ka block garaysanaya, mid kale uu sii raadsanaya, wuu sii soconayaa. Because meel laga soo raadiyey ma lahan.
Waa gartay.
Ninkan Maraykan uu ku nool yahay, meel laga soo raadiyey ma leh. Gabadhaa meel ka soo raadisa ma leh. Midna waa mid intuu soo baxo gabadhaas dhahaya faamiligaaga la noolo ama guri intuu deshiyo 200 bes bixinaya, because naag xaggaa joogta 200 ma celinayso. Because
Yacni gabdhaha wadanka joogo 200 yaa biil u noqonayaba.
Tan biil u noqonaysa, haa.
Xagga midda xagga joogtana yacni kama yeelayso.
Celinayaan, ma yeelaysa, see ku yeeli? Wax walba waa dhebel. Aniga maanta anoo guri 1600 ama 1200, 700 ku jira, yaa 300 inuu siiyo ma yeelayaani?
Ma yeelayso.
Ma yeelayo, because gurigeeni baa baqaali haba. Marka labadaas qaybood baa u kala saari karaa nimanka halkaas jooga: miday block gareeyaan intay uru yaraan ka tagaan masaakiin ah, iyo miday 200 soo siiyaan, asagana danta intaas ugu jirtaa.
Okay, haddii aan ku dhaho wiilasha oo Africa joogo wixii oo positive ah oo wanaagsan, iyaga waana uma baahno, waxa waaye waa dad guulaystay. Laakiin wiilasha niyaddooda ku jirto in isbeddel ay sameeyaan, tusaale ahaan gabar inay la kulmaan jecel, wax walba siinaysa, wax walba u awooda, laakiin wejiyadooda aad u badan yahay, tala sii haddaan ku sii ku dhaho, maxaa siin lahayd ka Xamdi ahaan, ka walaalnimo ahaan?
Wiilasha halkaas joogaan.
Dee wiilasha yacni haddaad ku sheegtay, maadaama 95 aa dhahda way khiyaano badan yihiin oo agtaada wax karaama aysan jirin dhanka wiilasha, caawa waani haddii aa lagu dhaho ama fariin u reeb, maxaa dhihi lahayd?
Walla aniga waxaa u reebi lahaa inay daacad horta noqdaan number one, ama gabadhu halkan ha joogto ama ha ka maqnaato. Yaa horta daacadnimada wax ka wanaagsan ma jirto. Yaa beentana waa shayga keliya oo laisku soo qabanayo oo meelna aan ku gaarsiinaynin. Anigu waxaa wiilasha dhihi lahaa gabadhaas qurbaha joogtana haddaad la sheekaystaan oo Ilaahay calafka isku kiindarana, sidii dee Ilaahay kugu ogyaha ku dhaqo.
Ayadana daacad way ku aanaysaa. Anaaba ogba gabar xagga joogto walaa waa daacad ya oo wax walbay rabto iyo wax walbuu rabay iyo si u baahan yahay way u samaynaysaa ilaa uu heerkiisa uu gaarayo. Anigu waxaa dhihi lahaa waxaa samaynaysaan hadda badankood maahan, haddee waa isaa kuu sheegay, waa qaar.
Qaar maaha, 95 ba haddaa dhahday waxba tiro ma yaro.
Hadda fiveka kale soo nadiif maan hadde.
Five nadiif dee waa majority yar waaye.
Fiveka kale ma waanin karaa because waan ogahay de way ka soo baxeen meesha loo baahnaa. Ma waanin karaa kuwaas? Waana igagama baahna.
Kaagama
iyagaaba wuxooda haystaba, laakiin waxaan waaninaya waa kuwan kale, soo maaha? Marka waxaan dhihi lahaa inay daacad noqdaan mar walba haddii halkan joogtay xagga haddii jirtaba.
Okay, waa faaraxyaasha waa waanadaas. Xaliimooyinkana?
Xaliimooyinka.
Xaliimooyinku way wanaagsan yihin baa inta badan dhahday.
Horta may, xaliimooyinka halkan jooga iyaga laftirkooda caadi maaha. Yaa waxayse caadi ku ahayn, haddaan qurbo joognahay, wiilashii Afrikana nooma ogola inaan la sheekaysano, aan kaxaysano. Wiilashii Maraykanna waxay rabaa inay naga qaataan.
Micnaha labada dhinac bay ka jabhadeynayaan.
Labada dhinac way ka jamhadeynayaan. Waxaasna wax fiican maa. Iyadana waxaan ku waanin lahaa yaa ama wiilasha Afrika noo daaye ama wiilasha Maraykan noo daaye ama ha wada qaybsanno.
See loo wada qaybsanaa?
Yaa waxaan wada qaybsanaynaa inayna daayaan. War waxaa ku dhaha gabadha 15 jirka halkaan imaaday iyo naagta 40 jirka ah waa wada habraana haddaan halkaan imaano.
Ha, micnaha waxun baa la wada raadinaya.
Islaan baa Wiilkii dhacday baa lagu leeyahay.
Taag taag baa jira.
Islaan bay Haa, islaan bay naga dhigan annaga dhan.
Ha, micnaha idinkoo gabdha yar haddaa baasboor United States wadataan, yacni kuwan inta joogo agtooda waxaa ka tihiin Habraa ka tihiin, taag taag waa.
Habro. Laa wallah. Maxaa malada taqaanaa? Waxaa arkaysaa gabar aan de weligeedba la guursanoo, maasha Allah, iyo de Ilaahay calaf halkan ugu daray, intay hooyada soo kaxaysa waxaa lagu leeyahay islaan dhaqan celisa la keena oo wiilka hebel ahaa qaadatay.
Okay, Xamdi, xilligan la joogo xiriir ma leedahay?
Aniga?
Ha.
Walaa horta qofbaa xiriir leeyahay ma jiraba.
Xiriir waan leeyahay.
Waan
Okay, xiriirkaa leedahay marka ma private miya mise public waa xiriirkaada? Maadaama dee gabar caan aad tahay, social media ku jirto sida caadiga reer Maraykan, tiktokerad baa tahay. Xamdi Abu baa kuu qoran, see la tahay masanaa qaldan?
Xamdi Abu. TikToker maya, Xamdi Birma ay ugu qoran.
Okay, Xamdi Brimo public miya mise private waa? Inkastoo dee TikTokgaada qof ma soo dhigtid qofka xiriirkooda ka dhexeeya.
Wallahi Ani qofkayga TikTok ma soo dhigo ya, because mar walba waxaa horta qurux badan markaa qofka aad TikTok soo dhiganaysid ya, qof aa markaas aa is haysaan.
Aa isfahamteen.
Aa is haysaan, isfahan micnihii waxaan ka wadaa aad isdhehaysid qofkan maanta ma dee ma kala wareegeysaan, laakiin hadda haddaan TikTokayga soo dhigo waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaan kala goono labadeen.
Weli micnaha xiriirkii baa socdaa leedahay.
Haddana qof kale cusub ma keeni kari meeshii.
Isfahamkii baa weli socdaa is leedahay.
Haa, isfahamkiyaa weli socda.
Okay, ma Afrikadu joogaa mise qof reer Maraykan kula jooga waa?
May, halkaanu joogaa.
Oo qof oo kala kici rabta hadduu daacad noqdo.
Hadda waa u kala kiciyaa, maasha Allah, oo wiilasha lamid maaha. Haddana aan kuu sheegay, wiilasha lamid maahan.
Ficiisu.
Ani shakhsi ahaanteed waxay la tahay inuu wiilasha iiga koreeyo maanta oo ficiis.
Yacni qof oo haddan from now horumarkiisa ka talinayso aad aad u wadwado.
Exactly, haa, oo daan ogahayba maanta inuu nin ficiisa uusan soo ag istaagi karin.
Aad iyo aad horta Xamdi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aalo fara badan aan ku weydiinay, munaaqasho fara badan wayna dhex martay. Xoogag fara badan oo dadweynaha ka qarsoonna way ogaadeen, hadday noqoto xiriirka oo qurbaha iyo kan Africa. Horta waxaan leenahay dadka isjecel ee caadiga isku jecel ee jecelkooda dhabta uu yahay, Ilaahay jecelkooda ha mideeyo oo ha midoobaan.
Aamiin.
Dadka jecelkooda qataatada uu ku jiro oo mujaamalada uu ku jirana, waxaan leeyahay xoogaha mujaamalada ka soo baxo oo real life ka hala imaado. Adigana waqtigaada quruxda badana ii soo hurtay iyo waraysigan mataqaanaa adigoo galatina kula yeesho, aad baad ugu mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaala.
Xamdi, thank you so much. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee intaa waddanka joogtana barnaamijyo kale tanan caadi aan u dubno.
May, insha Allah barnaamijyo kale ma kula duubay, waxyaalo badan baa baarintaan ku yeelo.
Waan dubaynaa. Kan Maraykan buu ahaa iyo xiriir xiriir buu ahaa, laakiin muuqaalo kaleeto caadiya iyo mataqaanaa challenge iyo barnaamijyo kale waan wada duubi doonaa insha Allah.
Insha Allah, diyaar waa mar walba.
Asxaabta, aad u salaamantihiin. Muuqaalka meel fogaa la gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaana gabagabayn, horta Xaliyo way taageersan tahay.
Xaliya 100% waa taageersanaa.
Way taageersan tahaa.
100% Xaliya.
Haa.
Ilaahay ma qaado.
Aad iyo aad.
Ilaahay hadaysto.
Basaxiirka way taageersan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.